Halkan waxay kamid tahay meelaha degmada Shangaani ee caanka ku tahay run ahaantii, oo markii aad degmada Shangaani aad maqashid aad soo xasuusanaysid. Sida ujeedaan baad halkan oo kale waxaa lagu sameeyey doomankii oo hadda ayaan soo tusay, iyo sidoo kale lighthouse-kii iyo dhagxaantii ka dambeysay, sida ujeedaanba. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan. Waxaa waaye maanta waxaan idin soo gudbinaynaa muuqaal kale oo run ahaantii aad iyo aad u qurux badan. Maanta waxaa joognaa, sidaa ujeediinba, halkan Daljirka Dahsoon oo dhinacan markaa fiirisid waa Boondheere, laakiin annaga maanta waxaan soo gudbin doonaa degmada Shangaani oo ah dhinacan kale. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Waxaan la soo fiirin doonaa degmada qadiimiga ah ee Shangaani. Mar saaxiibayaal, la socod wanaagsan. Halkan ayaa mooto ka raaci doonaa. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, videogna like noo saarto. Aad u mahadsan tahay. Let's go.
Shangani Beach.
Saaxiibayaal, sida ujeedaanba waxaan joognaa xeebta Curubo. Waxaa waaye degmada Shangaani waxay caan ku tahay xeebtan aadkii aadka u qurux badan ee ujeedaan. Saaxiibayaal, halkaan oo kale waxaa ku yaali jiray guri aad iyo aad u qurux badan oo maxaa oo la dhaho magaciisa Muqdisho Light House, laakiin hadda wuu dudumay oo 2023 miya uu dudumay, weliba aa xasuustaa oo dad xitaa ay ku dhaawacmeen la sheegay. Halkan waxay kamid tahay meelaha degmada Shangaani ee caanka ku tahay run ahaantii, oo markii aad degmada Shangaani aad maqashid aad soo xasuusanaysid. Sida ujeedaanba, sawiradii waayadii hore la qaado haddaa fiirisid, xeebta sidan ayay u taalaa. Intaa idin soo saaraa sawiradii waagii hore Muqdisho Light House intaysan dumin, ma fahanteen? Xeebtan run ahaantii waa xeeb aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaa jeclaa lahay inaan iskula socono namariya. Saaxiib yaal, xeebtan haddii hadda dhinacan la aado, waxay dhinacan u aadaa xeebta Liido, waxay dhinacan u aadaa, dhinacan waxay u aadaa Xamarweyne ilaa iyo Geelaq. Marka waa xeeb run ahaantii aad iyo aad u qurux badan. Gurigaasoo kale hadda dhinacaas ku qabo, gurigaasoo kale saaxiib yaal hadda ujeediin wuxuu ahaay guryihii ugu caansanaay markii Muqdisho la maqlo lasoo xasuusin jiray, Muqdishadii qadiimiga ahayd. Laakiin wuxuu burburay sanadkii lasoo dhaafay, labada sano lasoo dhaafay, sanadkii 2003dii burburay. Marka haddaas tuuro meesha ku dhimanayo ya ma dhimanaysid? Ayey adoo cabsanaya aan istuuray dheeb ya. Saaxiib yaal, haddana waxaan taaganahay lighthouse hooskiisa. Run ahaantii meeshaan waa meel aad iyo aad u qurux badan, experience aad iyo aad u qurux badan waaye. Sidoo kale halkaan markaa istaagtid waxaa waaye xeebtaan saaxiib yaal xeebaha kalena waxay ugu duwan tahay dhagaxaan cajiib ah ayay leedahay. Markaas oo haddii aad halkaan hadda soo fiirisid, waxaa arki kartaa dhagaxyaal sida mudul mudul ah oo halkaan iska samaysmay oo aan innaba caadi ahayn. Sara Sidaa ujeedaan saaxiibayaal, halkan waxaa yaalo dhagaxaan aad iyo aad u fara badan oo markaasi aad iyo aad sidoo kalena u qurux badan. Shangaani waxyaabaha ay cajiib ku tahay oo aynu ugu dayan tahay degmooyinka kale waa xeebtan jamalada badan oo aadkan u qurux badan, innabana aan caadiga ahayn. Viva Shangaani waa idin wataa. Aniga waxaa waaye aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo booqdo markaas degmadan caanka ah oo quruxda badan, qadiimiga ah. Inaan qoyaan diidaa maahan, hadda hoos ayaan usii degi lahaa. Caadi ma ahan markeen, laakiin waa ku qasbanahay inaan markaas hoos tago. Tartiib usoo socdo. Ya, tartiib usoo deg. Saaxiib yaal, sidaa ujeedaanba xeebtan waxa ay xeebaha kale ugu duwan tahay waa markaasi cimiladan iyo jawigan iyo sidoo kale jimiladan aadka iyo aadka u quruxda badan. Runaantii meeshaan inaan soo booqdo waxay ka mid ahayd listayaasha degmooyinka ugu horreeyey oo aan rabay inaan muuqaalka sameeyo, balse maanta ay ii suura gashay inaan halkaan imaado. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay oo runaantii xilli galab waaye hadda, jawigu waa uu degan yahay, waxaan ku dareemayaa farxad aan innaba caadi ahayn. Xeebtana waa mid aad iyo aad u degan. Saaxiib yaal, waxaan hadda ka imaanay xeebta Curubo oo uu ku yaalo lighthouse-ka. Sidaa ujeed, sidaa hadda aad soo tusayba, lighthouse-ka hadda wuu burburay, laakiinse waxaa halkan dukaan lagu magacaabo Alraas lagu iibiyaa waxyaabaha hiddaha iyo dhaqanka ahay ama taariikhdayna ahay oo markaasi aan hadda dib halkan ugu heli karno, ayadoo fareemis ah oo guryaha gees ugu dhegeysan karto. Sidaa ujeedaan ba hadda halkan oo kale waxaa lagu sameeyey doomankii oo hadda ayaan soo tusay iyo sidoo kale lighthouse-kii iyo dhagxaantii ka dambeysay. Sida ujeedaanbo waxaa loo sameeyey maadaama waxyaabihii hore ee dowladdeeni intaysan burburin ka hor qurux aan lahayn in la keediyo darteed. Sidaa ujeedaan saaxiibayaal, fareemkan waa mid ka mid ah. Haddii aan si fiican idin kala tusana, halkan waxaa yaalo sidoo kale lacagihii aan isticmaali jirnay. Inta waxaa ugu jeedaa 550 shilin iyo 500 oo shilin, 20 shilin, intana 100 shilin. Marka sidaa ujeedaan ba lacagaan hadda waddankeena lagama isticmaalo oo markaasi way dabar go'een. Waxaa hadda waxaa waaye kuna weyn kuna u yar waa, ma fahanti? Laakiin waagii hore waxaa waaye ummadda 1000 shilin, 2 shilin, 3 shilin, 50 shilin, 10 shilin aa leelayay. So hadda ma leh. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaabaha la yaabka leh ee aan halkan ku arkay waxay tahay kabahan aad ujeedaan ay ka samaysan yihiin maqaar. Waxaa isticmaali jireen dadkii hore. Si marka taariikhdii iyo ummadda waxyaabaha ay isticmaali jirta loo keediyo ayaa halkan lagu sameeyey. Dukaanka waa iibsan kartaa, waa imaan kartaa, waana iibsan kartaa, kadibna gurigaaga ayaad sidaan meel ugu suro kartaa, maadaama ay tahay waxyaabaha taariikhdii dhaqanka ah. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaabaha halkan aan la yaabaa waxay tahay meeshaan sidaa ujeedaan fareemkan asagana waxaa ku jiro libaax micidiisa iyo sidoo kale maqaarkiisaba. Ayadana inta lasoo qabtay ayaa waxaa lagu sameeyey fareem, kadibna halkan ayaa la geliyey oo waa iib. Sidoo kale saaxiibayaal, halkaana ayadana waxaa taasho haddaa ujeediin maqaarkan waa maqaar jibiso, kuwan waa miciyo, kuwan waa dibteeda saa muuleynayo iyo ushii lagu soo dilay. Macnaha waa fareem yaroo design ah oo wax qurux badan markaas soo saaraya. Saaxiibayaal, sidoo kale dukaanka waxaa lagu iibiyaa asagana dahab gooniya. Haddii aan halkan intusu kaamid ku qabo, Halkan oo kale waa only sawiradii hore oo waagii hore la qaaday ayaa ku yaalaan. Si fiican u arki kartaa gabar qurux badan oo Soomaaliyeed. Sawirkan waa sawiradii waagii hore la qaaday, slide show oo waagi hore ahaay waa sawirkan, fahamti. Sidaa ujeedaanba, halkan ayadana waa meel kaloo aad iyo aad markaas u qurux badan. Soo ma jeedin Daljirka Daahsoon? Xeebta Curubo. Ninka dhalinyarada asagana waa ujeediin, waa nin asagana design iyo farshaxan iyo wax sameynaya. Maamo oo ayadana markaasi tolanayso dhar iyo wax lamid ah. Sidaa ujeedaana, kanna waa mid kale asagana. Maamo beeraha Afgooye tusaale joogto oo liinteedii iyo cambaheedi waxeeda guranayso. Sawir waagii hore la qaado waa sawiradan. Waxaa waaye marka slide show, book slide show oo aad iyo aad markaasi taariikh u ahay. Sidaa ujeedaan badda nin dhalinyaro ah, timo weyn, timihii Soomaalida le, cadaygiisa wato, maradii kaloo caddaanta eed wato. Marka meeshaan waxaa lagu dhamaystiray waxyaabihii taariikhii ahaayoo dhan. Haddii aad dhinacan fiirisaan, dhinacan ku qabo, waxaa arki kartaa waxyaabo kala duwan. Inta libaax farshaxana lagu sameeyey, inta hashi maandheer ayaa lagu sameeyey. Kan waa Daljirka Dahsoon. Sida haddaa u socotid marba waxaa arkay, inta waxaa ujeedaa kabtii waagii hore la isticmaali jiray iyo tusbaxeedii iyo faraantigeedii. Inta haddaa eegtid, waxaa waaye lacagtii shilimaadkii, 50 shilin, 20 shilin, shilinka caadiga ahay ee biraha ahay ee ku yaalo 100 shilin, suunkii odayaasha xiri jireen iyo mindihiisa isticmaali jiray. Halkan haddaa fiirisaan isna waxaa ku yaalo Muqdisho. Waa baashii oo abeegii marka dadka hadda barkanta isticmaalaan. Awal waxaa waaye bahasha ayaa isticmaali jiray oo waxay ahayd waxyaabo aad iyo aad u qurux badan. Dhinacan qabo, dhinaca haddaad ku rogatid ayadana waxaa arkaysaa waxyaabo kala duwan oo dadka markaas ahay iyo dhaqan. Haddii aan ku idinka leeyahay saaxiibayaal, waxaa halkan ku jiro
$90.
dahab kaa maanta imo.
$90 ma $30 ii gaaray.
Kaal kaal.
والله dadka $30 ii gaaray magada.
Saaxiib yaal, sida ujeedaan halkan waxyaabahan ku jiro oo dhan waa waxyaabaha dahabka ah.
Lacagtana sii qaadayna.
Waxaan oo dhan waa dahab, saaxiib yaal, fake maahan, waa dahabkii Soomaaliga asalka ahay. Sidaa ujeedaanba saaxiib yaal, halkan haddeertan waxaa ka buuxo dahab run ahaantii aad iyo aad u fara badan. Dahabkan waa dahabkii hidaha iyo dhaqanka ahay oo Soomaalida waagii hore isticmaali jirtay. Dahabkan dahab oo dibadda laga keeno iyo mid dalka ah waaye. Dahabkan waa dahab dalka lagu farsameeyey. Sidaa ujeedaanba waa qadiimi, aad iyo aad uu markaas qadiimi u yahay. Haddii aad si fiican u fiirisid, waxaa waaye wax buga kuma jiraan meeshaan. Soomaalidii hore waxyaabaha ay xiri jirto oo dhan oo dahab iyo noocyo isugu jira ayaa halkan laisugu keenay. Sidoo kale halkan waxaa arki kartaa dharkii hidiyo dhaqanka ah, alaabaha hidiyo dhaqankaas aa ujeedaan, tusbaxyadii. Waxaa waaye meeshaan aad iyo aad ayaa markaas loo dhammaystiray oo meel aad iyo aad u qurux badan waaye. Haddii aan taariikh aan ka sheekeynayno, waxaa qasab noqotay inaan halkan inta imaano oo aan soo gudbino waxyaabaha ay dhalinyarta halkan ku iibiyaan oo farshaxanka ee abka abna ah, oo runtii ah markaas wax aad iyo aad u qurux badan.
Wax inaa furtaa rabaan oo jabka.